Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray Suuratu Alfurqaan, aakhirkeedaynu joognay. Aayaadkii ka warramayay sifaadka mu'miniinta ayaynu ku dhex jirnay. Sifaadka mu'miniinta lagu sifeeyey waxaa ka mid ah inay shirki ka madhan yihiin oo Allah cid kale aynay la caabudayn, dil xaqdarra ah inaynay samaynayn oo la imanayn, oo nafta Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyey aynay xaq mooyaane si kale ku dilayn, inaynay sinaysanayn. Saddexdaa arrin oo dembiye markaa waaweyn ah, gaalnimadu se ugu sii weynto akbaru dembin ay tahay dembi kii ugu weynaa, dembiyada kalena ay kabaa'ir yihiin oo waaweyn yihiin, way ka madhan yihiinoo lama imanayaan. Hadday la yimaadaanna, ciddii la timaadda sidaas ciqaabteeda ayaa markaa la dhex geliyo, halkaa lagu sheegay. Waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. Ku kastoo kaa la soo sheegay sameeya, daalikadu waxay ku dhacaysaa madkuurka la soo sheegay, maa dukira. Kaa la soo sheegayna saddex arrin weeyi: waa ashirku iyo alqatlu iyo azina. Marka saddexdaba waxay soo gelayaan, markaa daaday soo gudagelayaan. Mushaarka la ishaaraya wuxuu noqonayaa saddexda oo isla jira. Oo daa waa mufrade, see saddex loogu ishaarayaa, loogu tilmaamaya? Waxaa loogu ishaarayaa maa dukira ayaa ishaarada u dhacaysa, ama almadkuur ka la soo sheegay, ama maa dukira, waa isku macnee. Kaa la soo sheegayna hoostuu saddex arrin ka yahay. Waman yafcal dalika yalqa asaama, ku kastoo sidaas sameeyana ciqaab dembi buu la kulmayaa. Markaasaa haddana la sii caddeeyey ciqaabtu waxay tahay oo laga beddelay: yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. Cadaabkaa loo labanlaabayaa maalinta qiyaame, intaa laguma dayn. Wayakhlud fiihi muhaana, cadaabka gudihiisu ku waarayaa, xaal la dulleeyuu ku waarayaa. Laakiin khuluudka waxaa keensanaya ama waaritaanka gaalnimadaa keensanaysa. Gaalnimada aan laga toobadkeenina lagu dhinto ayaa keensanaysa khuluudka ama waaritaanka keensanaysa. Ama dembiyada kale iyagu waxay keensanayaan un cadaabka ayay keensanayaane, waaritaan ma keensanayaan. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubaddilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Waxaa laga reebayaa haddaba kaa ciqaabta dembiga la kulmaaya, waman yafcal dalika yalqa asaama baa laga reebaya. Weliba markaa reebitaanku wuxuu u dhacayaa oo laga istisnoonayaa yalqa asaama ayuu u dhacayaa. Yacni marka la isku dara lahaa waman yafcal dalika yalqa asaama baa laga reebaya, waxaa loo sii jeedaa yalqa ahaama in laga reebaayo. Yalqa waa la kulmayaa, huwa asaaman ciqaab dembi buu la kulmayaa. Ilaa man taaba, kii toobad keena kuwaa ka mida mooyaane, ee saddexda arrinba sameeyey ee dabeedna toobad keenay, isagu ciqaab dembi la kulmi maayo. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan ay minhum fa ulaa'ika yubaddilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwaas Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa sayi'aadkoodii iyo dembiyadoodii xasanaad buu ugu beddelayaa. Oo sidee xasanaad loogu beddelayaa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen xasanaad baa loogu beddelayaa, waxaa loo jeedaa adduunyada ayaa taacaadka iyo khayraadka la waafajinayaa, oo halkuu xumaanta iyo dembiyada kala iman jiray ayuu xasanaad iyo khayraad kala imanayaa. Marka tawfiiqda la waafajiyey khayraadka iyo xasanaadka inuu la yimaadiyo taacaadka ayaa laga tilmaamayaa tabdiil inay tahay loogu beddelay xumaanuhu samayn jiray wanaagyaal loogu beddelay. Kaasi waa qowl. Si labaad culamada qaar waa u fasireen oo waxay yidhahdeen fa ulaa'ika yubaddilu allahu sayi'aatihim xasanaat, waxaa laga tilmaamayaa markay dembiyadoodii xasuustaan ayay markaa ka murugoonayaan, dabeedna ka toobad keenayaan, isku qoomamaynayaan, isku ciilkaambiyayaan. Markaasaa xasanaad looga qorayaa dembi kasta ay isku ciilkaambiyeen oo ka toobad keeneen. Sida xasanaadka loogu beddelay taas weeye. Waxay kaloo bacdu ahlicilmi yidhaahdeen fa ulaa'ika yubaddilu allahu sayi'aatihim xasanaat, waxaa laga tilmaamayaa in markaa sayi'aadkoodii iyo dembiyadoodii xasanaadku inay baabi'inayaan oo laga dhaafayo, dhaafista laga dhaafaayo Oo dabeedna markaa towbaddii iyo wanaagga loo qoraayo, taasaa waxaa laga tilmaamayaa in markaa tirtiristii laga tirtiraayey in loogu beddelay oo kale. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, xasanaadku waxay tegsiiyaan sayi'aadka ama xumaanaha ayay tegsiiyaan, xumaanaha ayay markaa tegsiiyaan. Yacni markaa awjuhda caynkaasa waa sheegeen ahlucilmigu, waa sheegeen. Waayahay, wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa si caama cid kastooo toobad keenta camal wanaagsanna la timaada inuu Allah toobadda ka aqbalayaa laga fahmaya aayadda. Waman taaba wa camila saalixan fa innahu yatuubu ila Allahi mataaba. Ku kastoo toobadii camal saalixa la yimaada, Ilaahay xaggiisa ayuu u noqday noqosho oo u toobad keenay, bimacnaa Allah toobadda waa ka aqbalaya. Wa huwa aladii yaqbalu atawbata can cibaadih, Allah waa ka addoommadiisa toobadda ka aqbalaya. Ciddii toobad keenta Allah toobadda waa ka aqbalaa. Lama odhan wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi liman shaaa, ku doonuu ka toobad aqbalaa lama odhan, ee waa la itlaaqay. Marka cid kastaoo tawba saxiixa oo shuruuddeedii oofsatay la timaada, Allah toobadda waa ka aqbalaya, waa qaci. Haddii shuruuddii toobaddu la dhammaystiro, toobaddaasi waxay noqonaysaa tawba maqbuula ayay noqonaysaa. Ilaahayna dembiyada waa ka dhaafaya. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay dembiyadoo dhan ayuu dhaafayaa. Waa ciddii toobad keentaa loo jeedaa. Ama aayadda kale ku soo aroortay wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wixii gaalnimo ka sokeeya Ilaahay wuxuu u dhaafaa cidduu doono inuu u dhaafo. Waxaa loo jeedaa mashii'a lagu qaydiya doonista Ilaahaye, kii aan ka toobad keenin baa loo jeedaa. Marka ciddaan ka toobad keenin dembiyada gaalnimada ka sokeeya aan ka toobad keenin, Ilaahay hadduu doono waa u dhaafaya, waa cafinayaa, hadduu doonona waa ku ciqaabaya. Laakiin ciddii ka toobad keenta tooba saxiixa, Allah toobadda waa ka aqbalaya. Saas aawadeed labada aayado, aayatu Zumar iyo aayatu Nisaa, markay culammadu kulminayeen waatay yidhaahdeen, yacnii labada aayad iyagoo kale sheegaya, fa huna khasa wa callaq. Ya yacni aayadda suuratu Nisaa khasa wa callaq, Allah waa khasisay oo waxaa la kala saaray dembigii gaalnimada iyo dembigii gaalnimada ka sokeeyey. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, khasa wa callaq. Wa hunaak cammama wa atlaq. Aayadda suuratu Zumarna Ilaahay waa cammimay waana itlaaqay. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Weliba sabab nusuulkuna waa sii caddaynaya. Sabab nusuulku waxay ku saabsanayd dad gaalnimo iyo dil iyo zino intaba la yimi inay ku soo degtay. Gaalnimadii iyo zinadii iyo dilkii intaba la yimi, dabeedna yidhi ma helaynaa wax towbada? Markaasaa Ilaahay markaa uu yidhi naxariista Ilaahay ka quusanina. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Ilaahay dembiyaduu dhaafaa, dhammaantood buu dhaafaa. Mashii'a laguma calliqin oo laguma xidhin. Ya iyadoo ficil kasta uu Ilaahay samaynaya bimashii'atihi ku dhacaayo, haddana si mutlaqa Allah inuu u samaynayo u ballanqaaday, wacdigiisuna waa xaq. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Marka waxa weeye cammama wa atlaq, waayo waxaa looga jeedaa ciddii toobad keentaa looga jeedaa aayatu Zumar. Ama aayatu Nisaa waxaa looga jeedaa ciddii aan ka toobad keenina ku dhimataa, gaalnimo ciddii ku dhimata Ilaahay uma dhaafaayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, waa ciddii gaalnimada ku dhimataa. Wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waa ciddii gaalnimada ku dhimataa. Haddii dembiyada gaalnimada ka sokeeya ruuxu ku dhinto isagaan ka toobadkeeninoo ku raran, hadduu ku dhinto Ilaahay hadduu doono waa cafinaya, waa u dhaafayaa, jannaduu hor ka gelinaya. Hadduu doonana waa ku ciqaabaya, waa ku soo cadaabaya, waa ka soo goynayaa. Dabeedna marka dambe ma'aalka dambey jannada ku dambayn doonaan, maadaamay tawxiid ku dhinteen, walow tawxiidkaasi haba yaraadeen. Oo cid tawxiid ku dhimatay naarta ku waari mayso. Waman taaba wa camila saalixan fa innahu yatuubu ila Allahi mataaba. Towbaddu waxay leedahay shuruud, shuruud bay leedahay. Shardi ka mida hadduu maqan yahay toobadda la aqbali maayo. Shuruudda loo shardinayo ashartu alawal aliqlaacu can iddenbi. Waxaa loo shardiyaa dembiga in laga fuqo oo dembigii laga dhex baxo, oo iyadoo qofku dembigii ku dhex jira Oo dembigii walaaqanaya ama dembigii ku dhex sugan waa toobad keenay, astakfir allaha wa atuubu ilayhi, toobad noqon mayso. Awalan waa in dembigii laga fuqaa oo laga baxaa. Haaniyan alcasmu cala an laa yacuuda ilayhi abada, waa inuu go'aansadaa oo niyeeyaa niyo qaatica oo jasmi ah inaanu dib ugu laabmin. Muraadku uga jeedaa waa inaynay ahayn markuu toobad keenaayo waa bal dembiga inta hore iska yaryareeyo hadhow baad marka halkaagii aad ka waddaaye, bal inta hore horta iska rid. Ee hadduu markaa niyeysan yahay inuu dib ugu laabto, ma toobadkeenin, ma toobadkeenin. Alcasmu cala an laa yacuuda ilayhi abada, waa inuu go'aansadaa dembiga inaanu dib ugu noqonayn abad alabad. Sharti ma aha inaanu ku noqon oo shuruudda towbadda kama mid aha dembiga inaanu ku laabmin, laakiin inuu go'aansado niyeeyo niyo casmi ah inaanu ku laabmayn ayaa sharti ah. Farqana udhexeeya labada. Waxaa dhici karta qofku intuu go'aansado inaanu dib ugu laabmin oo marka ay dhab ka tahay arrinkaasi, haddana marka dambe shaytaanku inuu ka qaalib noqdo oo waxa weeye haddana ku laabtaa dhici karta. Lama odhanayo toobaddiisi waa burtay, waayo markii hore casmigii iyo niyadii iyo go'aankii waa la yimi, laakiin dib baa tan kale markaysagaa dembiga uu kaga dhacay. Alcasmu cala an laa yacuuda ilayhi abada. Waxaana caddaynayaa inaan markaa waxa weye cadamulcawd aan la shardinayn. Xadiiska markaa Muslim saxiixa ku soo wariyey, yacni addoon baa dembaabaya, markaasuu deedna Allah dembi dhaaf weydiisanayaa. Markaasaa uu Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: adnaba cabdii danban wa calima ana lahu rabban yakfiru danba wa ya'khudu bidanbi. Markaasuu haddana mar labaad ku noqdaa, markaasuu Allah dembi dhaaf weydiistaa, u toobad keenaa. Markaasuu Allah wuxuu yidhahdaa: adnaba cabdii danban wa calima ana lahu rabban yakfiru danba wa ya'khudu bidanbi. Haddana mar saddexaad buu ku laabtaa, markaasuu Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, u toobad keenaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhahdaa: adnaba cabdii danban wa calima ana lahu rabban yakfiru danba wa ya'khudu bidanbi. Markaasaa marka afraad ama marka saddexaad bu Allah wuxuu yidhaahdaa, yani markaa yani addoonkaygu waa u dembi dhaafay, saa ogaada. Yacni xaalkiisu hadduu sidaa yahay oo mar kastuu dembaabo ka toobad keenaayo, ka soo noqonaayo, dembigiisa waa dhaafaya. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ashartu athaalith, waxaa loo shardiyaa towbadda annadamu, in laga tiiraayoodo, yacni oo laysku ciilkaambiyo, laysku qoomameeyo dembigii, Ilaahay dartii la ysugu qoomameeyo. Waa xadiis nabiga kaga soo arooray calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: annadamu tawba, tiiraanyada dembiga laga tiiraanyoodaa waa towbad weeye, waa towbad weeye. Qawaahu alalbaaniyu, Albaani ayaa xadiiskaa xoojiyey oo sheegay xadiis qawiya inuu yahay. Ashartu araabic, shardiga afraad, xilliga uu toobad keenayaa waa inay tahay xilli towbaddu furan tahay oo naftu dhuunta aynay soo gaadhin, qorraxduna galbeed ka soo bixin. Towbadda laba xaaladood lama aqbalo. Wax towbada laba xaaladood lama aqbalo. Mid waxa weeyaan markay naftu dhuunta soo gaadho, xaalatulmucaayana weeye, xaalatulibdiraar, xaaladdaa wax towbada la aqbali maayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay toobadda addoonka waa aqbalaa intaan naftu dhuunta soo gaadhin, towbadda addoonka waa aqbalaa. Laakiin hadday naftu dhuunta soo gaadho, wixii ka daahnaa baa daaha looga qaadaya, waa xaalatu lmucaayana, xaalatu idiraar, saas aawadee wax toobada laga aqbali maayo. Waa towbatu idiraar, laa towbatu ikhtiyaar. Gaaladu waa markay nafta u yaabaan ee is yidhaahdaan waxa weeye markaa maanta halaagsante, ee halaagga markaysaga ay arkaan inay halaagsamayaan, cadaabku u muuqdo, dee waa odhan jireen aamanna, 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 waa odhan jireen. Ya falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Iimaankooday markaa la yimaadaan waxba ma tarinoo ma anficin markay cadaabkayagii arkeen. Ilaa Fircawn markuu cadaabkii arkay waa kii yidhi marka waxa weye: aamantu bialadii aamanat bihi banuu Israa'iil. Ya kii reer Banu Israiil rumeeyeen baanana rumeeyo, muslimiintaan ka mid ahay buuri. Yacni waxa weeye waxay markaa u taraysaa ma jirto xaaladdaas, xaalatu idiraar.
Qorraxdu markay galbeed ka soo baxdana towbad la aqbali maayo. Oo xaaladdaasi waxa weeye markaa qorraxdu galbeed ka soo baxdo wax towbadii ma furna, sida Qur'aanka iyo xadiiskuba sheegayaan. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna alsayi'aati xata ida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Waxay daliil u tahay masaladii hore aynu sheegnay ee xadiiska aynu deliishannay. Yacnii toobadii uma sugna kuwa markaa waxa weeye xumaanaha samaynaya ilamaa iyo markaa geeridu ku soo xaadirto. Markay geeridu u timaaddo oo naftu markaa ay ka baxayso, xaaladda caynkaasa waa xaaladdii sakaraadkiiyo naftu dhuunta soo gaadhaye, yacni marka ayuu odhanayaa haddaan toobad keenay. Marka kuwaasi toobad ma leh, toobad ma leh. Kuwa gaalnimo ku dhintayna toobad ma lehoo aakhiro markaa haddaannu toobad keennay ama toobad keenayna laga aqbali maayo. Qorraxdu markay galbeed ka soo baxdo saas si laeg wax toobadii ma fura. Yowma ya'ti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Yacnii xaaladda waxaa looga jeedaa qorraxdu galbeed ka soo baxdo ayaa laga tilmaamaya. Maalinta aayaadka rabbigaa qaarkood ay yimaadaan waa qorraxdu galbeed ka soo baxdee, laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu. Naf hore aan iimaan ula imanoo mu'minad hore aan u ahaan jirin, iimaanka marka ay la timaadee soo darrisiiso ma anfacayo, waxba tari maayo. Aw kasabat fii iimaaniha khayraa. Ama naf markaa waxaa weeye faasiqada ahayd oo aan iimaankeedii khayr markii hore ku kasban, yacnii towbadda ay fisqiga ka toobad keento xaaladdaana ma anfacayo oo markaa lagama aqbalayo. Axaadiista nebiguna sala allahu alayh wasalam saa waa sheegtay, yacni markaa nebigu waa tilmaamay in markaa towbadii aynay jirayn qorraxdu hadday ka soo baxdo galbeed ka soo baxdo. Waa yahay. Shardiga shanaad waxaa toobadda loo shardiya alikhlaas, ilaahay dartii qofka waa inay ka tahay. Istus iyo wax la mida waa inaynay ka ahayn, liajli illaah u toobad keenayaa ee arkaa i maqlaa iyo wax la mida waa inaan uga jeedin. Ikhlaas ilaahay dartii waa inuu u toobad keenaya. Waa shan shardi weeye. Shardi lixaad waxaa lagu darayaa haddii wax markaa madaalimulcibaad ah, addoommada yacni xadgudub lagu xadgudbay ama la dulmiyey hadduu dembigu ku saabsanaa, in madaalimtaa la celiyo ama laga xalaashado. Madaalimtaa in la yska celiyo dulmiyada amaba laga xalaashado oo cafis la weydiisto. Istixlaalkaasina waxa weeye isaguna inay ciddii markaa ku cafido amaba markaa madlamadii aad u celiso haddii wax la celin karaya ay tahay, waa shardi weeye. Waayo waxyaalaha ku saabsan xuquuqda bini aadamka, yacnii aakhiro qofku dee waa laga qaandhibaya. Wixii xuquuq markaa dad ah ama khalqi ah waa lagu gashi baxayaa, xasanaadka iyo sayi'aadka lagu gashi baxayaa, xoola lama wato maalinta. Gashibax baa jira. Waxaa lagu gashi baxayaa xasanaad u dhigmaa madlamadii loo geystay ayaa ruuxan kale la siinayaa in la dulmiyey. Yaa haddii xasanaadkiisu ay dhammaadaan sida markaa dulmiyada uu geystay loogu qaybinaayo, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii la dulmiyey dembiyadiisii wax ka mida la soo qaadaya oo madlamada u dhigma, markaasaa dabeedna la saaraya qofkii daalimkaa la saaraya. Waa garanaysaan xadiiskii atadruuna ma almuflis, macnahaas ayuu tilmaamay. Waa yahay wuxuu fasahaadiyey inuu islaaxiyaa. Waxay soo gelaysaa aliqlaac cani dembi bay soo gelaysaa, dembiga oo laga fuqaayo ayay soo gelaysaa. Shayga laga toobad keenayaa markuu bidco yahay, bidca hadduu yahay waxaa laga toobad keenayaa in sunnada la caddeeyo, bidcadii la radiyo ayaa shuruudda towbadda gelayso, iqlaac cani dembi bay ka mid tahay. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhaahdaa kullu mubtadicin kaatimun walaysa kullu kaatimin mubtadica. Shay kasta oo markaa waxaa bidco ahi Waxaa ku jira nooc kitmaan oo xaqa la qarinayaa ku jira. Marka mubtadic kasta kaatim weeye, laakiin kaatim kastaoo wax qariyaa mubtadic markiisa waxa ma aha. Saas aawadeed marka xaqa la qariyo, shuruudda markaa waxaa ka mid ahayd yacni towbadda in markaa lala yimaado tabyiin lala yimaado. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim. Waxaa la sheegay markii laga soo reebaayey cidda toobad keenaysa, ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu. Towbad iyo islaax iyo tabyiin waa inay la yimaadaan. Kuwii toobad iyo islaax iyo tabyiin la yimi mooyaane kuwooda kale waxay noqonayaan malcuunuun. Fa ulaa'ika yatuubu calayhim, kuwaa Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Saas aawadeed waxaa la soo wariyey Cabdullaahi Mubaarak ayaa nin bidcoole ahaabaa u yimi oo jahmi ahaa. Markaasaa dabeedna waxa uu yidhi, markii uu u yimi ayuu yidhi, war miyaan ahayn kii bidcoolaha ee caynkaas ahaa, miyaan ahayn? Markaasuu yidhi, waan ahaa, laakiin waan ka toobad keenay. Markaasuu, laa, xataa yadhara min tawbatika mislu aladii dahara min bidcatik. Yacnii ii iman maysid ilaa markaa towbaddaada ay ka muuqato, ka daahirto wixii bidcadaada ka muuqday. Yacnii sidaad bidcada u muujiso ilaa sunnadii aad u muujiso, yacni markaa ii soo dhowaan maysid. Xataa yadhara min tawbatika mislu aladii dahara min bidcatik. Allah wuxuu inoo sheegayaa sifaadka cibaaduraxmaanka waxaa ka mida waa kuwaan baatilka xaadirayn, wixii baatila aan ka qaybgelin. Waaladiina laa yashhaduuna azuura wa idaa maruu billagwi maruu kiraama. Culamada qaarkood waxay ku fasireen laa yashhaduuna azuura waxaa loo jeedaa baatil ma xaadirayaan, shay baatila ka qaybgeli maayaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen ghinaaga iyo heesaha iyo kamannada meelaha laga tumaayo kama qaybgelayaan. Taabiciinta qaar waxay ku fasireen waaladiina laa yashhaduuna azuura acyaada almushrikiin, ciidaha gaalada kama qaybgelayaan oo ma xaadirayaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen laa yashhaduuna azuura shirkiga in laga tilmaamaayo oo gaalnimada iyo meesha gaalnimada lagu samaynaya inay xaadirayn. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih inakum idan miluhum. Calaa kulli xaal macaanidaas isma diidana. Saas aawoodee ahlucilmiga qaarkood waxay dhahen aayaddu waa caam, dhammaan suwarka la sheego dhanna waa soo geliyaan. Shay kasta oo munkar ah oo shareecada khilaafsan ama muxaram iyo baatil ah ma xaadirayaan oo kama qayb gelayaan. Hadday shirki meel lagu samaynayo tahay, hadday tahay meelo khamriga lagu cabbaayo, hadday tahay meelo ciidihii gaalada yacni markaa yacni kama qaybgelayaan, hadday tahay meelaha markaa laga tumayo kamannada iyo markaa heesaha yacni markaa laga tumayo, hadday tahay muxaramaadka kale. Marka azuur waxaa soo gelaya ayu zuur, marka baatil oo dhan baa soo gelaya. Tafaasiirta ay culammadu tilmaameen ee salafka qaarkood laga soo wariyey, yacni qaarba nooc inay sheegeen isma diidayo. Waxa uu yidhahdaa shaykhulislaam Ibnu Taymiya: akharu ikhtilaafi asalafi fi altafsiir wa min baabi ikhtilaafi tanawuc la ikhtilaafi tadaad. Ikhtilaafka salafku tafsiirka qur'aanka ay isku khilaafeen, saxaabada iyo taabiciintii isku khilaafeen, badankiisu wuxuu ahaa nooca ikhtilaafu tanawucu ahaa, ee ikhtilaaf iska horjeedaan iswaafaqayn maaha. Wuu sii caddeeyey arrinkaasoo wuxuu yidhi aayadda lafdigeedii oo caam ah ayaa qoloba nooc ka mida waxa soo gudagelaya tusaalaynaysay min qabiili tamhiil, waa tusaalayn. Waxay u jeedaan ma aha noocaasay ku gaar tahay, ee waxay uga jeedaan waa min jinsi almuraad, waxa looga jeeday ka mid tahay tanna, tanna waa ka mid, tanna waa ka mid, tanna waa ka mid. Marka isma diidayso, lafdigii waa caam, mid walibana wuxuu tilmaamay qayb cumuumkii ka midoo soo gudagelaysa, laakiin muraadkiisu inuu ku koobaayey ma ahayn. Mawdicanna waa saas.
Saas aawoodee culamada muxaqiqiintu waxay mareen aayaddu inay caamto, kullu daalika ay soo geliyaan. Marka ciidaha gaalada in laga qayb galo ama ciidaha aan sharciga ahayn in laga qayb galaa ma bannaana. Ciidaha muslimiinta qaarkood ay markaa samaysteen ee shareecada aan ku sugnayn lafteedu waa la xukuno, waa baatil. Ciiddaasi noocay doontaa noqoto. Shareecada islaamka ciidaa lagu yaqaanaa waa ciidul adxaa iyo ciidulfitri iyo ciidda usbuuciga ee jumcada. Ciidaan intaa ahayni islaamka kuma sugnaa. Ciid kaloo ka dheeraada haddii laga ciid yeesho, baatil iyo dembi baa looga ciid yeeshay, noocay doontaa ha noqoto. Ama ciidulmawlid ha lagu magacaabo ama ciidulmicraaj ha lagu magacaabo, sunnada wax ku sugan ma aha, nebiguna wuxuu sharciyeeyey ma aha, ciid sharciya ma aha. Ama ciidulistiqlaal ha la yidhaahdo, ciiddii xornimada, ciiddii markaa juluuska, yacni boqorku markaysagaa yacni ciiddii markaa maalintuu ku fadhiistay kursiga, ciiduljuluus bay u bixiyeen. Ciidda gooni sutaagga, ciidda marka waxa weeyaan yacni ciidaha loo yeelay maalmaha loo khasisay wax leeyahay, maalinta ciidamada, maalinta haweenka, maalinta kada, maalinta beenta, waxaa la akhrinaya kullaha abaatiil, shareecada barna kagama sugna. Ciiddu iskama furno, ciid la yskama samayn karo. Ma daliil? Waxaa u daliila nimankii ansaarta ahaa ee carabtii reer Madiine ahaan jiray, waxay lahaan jireen waagii hore laba maalmood oo ciid u ahaa bay lahaan jireen. Laba maalmood oo ciid u ahaan jiray waagii hore qabla alislaam bay lahaan jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa arkay labadii maalmood iyagoo ciyaaraya. Markaasuu maa haadaani alyowmaan, labadan maalmood maxay yihiin? Markaasay waxay yidhahdeen waa laba maalmood oo ciid noo ahaan jiray. Nebigu uma sugin oo mana dayn. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam qad abdalakum allahu bihimaa khayran minhumaa. Xadiiska markaa sunanka, Allah wuxuu idinku beddelay laba ka khayr badan buu idinku beddelay. Culammadu waxay yidhahdeen laa yujmacu bayna almubdeli waalmubdeli minhu, lagu beddelaha iyo laga beddelaha lama kulmiyo. Hadda marta laa yujmacu bayna almubdeli waalmubdeli minhu, qad abdalakum allahu bihimaa khayran minhumaa, yacnii laba ka khayr badan baa Ilaahay idinku beddelay, oo waa yowmu alfitri iyo yowmu aladxaa, labadaasuu idinku beddelay, bimacnaa labadaa ku kaaftooma. Waa daliil. Daliil labaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi inna likulli qawmin ciidan wa hada ciiduna. Qolo waliba ciid bay leedahay, tanna waa ciiddeennii. Marka ciiduhu inaynay isdhex gelin baa laga qaadanaya. Qolo waliba ciid bay leedahay, wa hada ciiduna. Waa daliil labaad. Daliil saddexaad, xadiiskii Saabit ibnu Daxaak baa caddaynaya. Nadara rajulu an yanxara ibna Buwaana, nin baa wuxuu ku nadray meesha Buwaano la yidhaahdo inuu markaa geel ku qalo ayuu ku nadray. Markaasuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu su'aalay. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam fahal kaana fiiha wasan min awthaani aljaahiliyati yucbad, meeshaa miyuu ku sugnaan jiray sanam sanamada jaahiliga ka mida oo lagu caabudaa? Qaaluu laa, waxay yidhahdeen maya. Qaala fahal kaana fiiha ciidu min acyaadihim, miyay ku sugnaan jirtay ciid ciidahoodii ka mida, ciidihii yacni markaa gaalada? Qaaluu laa. Qaala faawfi binadrika fainahu laa wafaa'a linadrin fii macsiyati illaah walaa fima laa yamliku bnu aadam. Xadiiska Abu Daawuud sunanka ku soo wariyey, culammaduna ay saxiixiyeen. Wuxuu yidhi oofi haddaba nadarkaaga. Fa awfi binadrik, maxaa laga tartiibiyey? Mar hadduu labadaa maanic ka madhan yahay oofi. Muxuu u su'aalaya nebigu su'aasha? Fahal kaana fiiha wasan min awsaani jaahiliyati yucbad, fahal kaana fiiha ciidu min acyaadihim. Waxay ku tusinaysaa xukunku inuu ku kala duwanaanayo, oo haddii marka ay odhan lahaayeen haa waa ku sugnaan jirtay aan oofi la yidhaahdeene ha oofin la odhan lahaa. Haddii kale su'aasha la weydiinayaa faa'ida kuma jirteen. Waxaa loo weydiinaya waxay tahay waa xukunku inuu kala duwanaanayo. Istifsaalka wuxuu nebigu u samaynayaa inuu xukunku kala duwanaanayo. Waatay qaacid ahaan culammadu yahaan tarku listifsaali fi xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazilu mansilata alcumuumi fi lmaqaal wa yaxsunu bihi alistidlaal. Marka istifsaalkiibaa ku sugan, waa qaacida weeye. Marka inay maanictaa laga qaaday. Calaa kulli xaal adilo badan bay masaladaasi leedahay. Ciid aan intaa yacni markaa lagu hayo sharciga ahayn Oo in laga ciid yeesho Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan laga haynin in la soo darisiiyaa ma bannaana. Ama gaala ha samayso ama muslimiin ha sameeyaan. Waxallo wixii ciidee kale waa baatil weeye. Waa zuurka in la xaadiro aynay ahayn. Waaladiina laa yashhaduuna azuura waa baatil. Marka ciidaha waa inaan laga qayb gelin. Oo ciidulmawlid miyaan laga reebayn? Ciidulmawlid miyuu nebigu sharciyey? Hal sabata canhu sala allahu alayh wasalam? Miyuu yidhi maalintaan dhashay ka ciid yeesha? Miyuu nebigu ka ciid yeeshay? Miyaa xaflada u sameeyey? Miyay saxaabadii u sameeyeen? Miyuu kelmadu ku sharciyaynayo in markaa xaflada loo sameeyo maalintii dhalashadiisa ama maalintii micraajkiisa? Miyaa la hayaa? Maya. Idan markaa ciid intay tahay aan sharci ahayn bay weliba bidcana tahay. Waa baatil. Khayru lhadyi hadyu rasuul sala allahu aleyh wasalam, hadyiga rasuulka ugu fiican. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. Sharcigu wuxuu ku kaamil ahaa intuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u ogaa. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Allah wuxuu idhi maantaan idiin dhammaystiray diinkiinnii. Shaygu hadduu kaamil yahay uma baahnaa ziyaado, uma baahnaa. Ziyaadadu hadday qurxinayso markii hore uu naaqis ahaa, aanu dhammaystirnayn oo wax u dhinnaayeen. Marka ziyaadada lagu sii daraa waxay noqonaysaa mid fool xumaynaysa noqonaysaa, mid wax u taraysa noqon mayso. Wa idaa marruu billagwi marruu kiraama. Hadday laqwiga soo maraan, laqwiga waxaa loo jeedaa hadalka maalaayacniga iyo baatilka iyo waxa la midka ah iyo waxa xunee lagu hadlaayo. Waxay soo marayaan iyagoo sharaf leh oo markaa ka jeesanayo naftooda ka sharfaya. Kiraaman bacdu ahlicilmi waxay u fasireen bimacnaa mukrimiina anfusahum, iyagoo nafahooda ka sharfaya oo ka qashaafaya. Oo kariim bimacnaa mukrim bay u fasireen. Kariim, kiraam waa jamcu kariim, mufradkeedu waa kariim. Faciilna mar bay u soo aroortaa in mufcil looga jeedo, sida nadiir mundir, sida nakiir munkir, sida badiic mubdic. Marka calaa haada kiraaman ay mukrimiina anfusahum, xaalay nafahooda ka sharfayaan. Jalaaldiin Almaxalli markuu leeyahay mucridiina canhu, xaalay ka jeesanayaan, wuxuu ku ishaarayaa macnaha ikraamka, inay naftooda ka sharfayaan oo waxaa ka qashaafayaan. Marka ciddii wax xun markaa wadda waa inaan lala fadhiisan. Majlis xani ka jirto ha fadhiisanin, ka reeb. Hadday ka hadhi waayaan ka kac, ha fadhiyin. Yaa majlis wax lagu caayayo oo aflagaade iyo xumaan lagaga hadlayo ha fadhiyin oo ha joogin. Haddii kale waxay noqonaysaa dembigii inaad la shaarigtay, dembigii inaad la wadaagtay noqonaysaa. Waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wa cumyaana. Waa kuwa markaa haddii la waaniyo, aayaadka Ilaahay lagu waaniyo, lagu wacdiyo, aan aayaadka ku duldhacayn, yacni markaa xaal ay dhegala yihiin oo indhala yihiin, ee waxay dhacayaan oo aayaadka qaabilayaan, yacni markaa xaalay markaa saamiciina ay yihiin, qaar maqlaaya oo u dheg raaricinaya oo dhegaysanaya oo xaqii markaysa markaa yacni ku tadabburaya o u fiirsanaya oo ku intifaacaya. Annafyu lilqaydi laa lilmuqayad. Nafyigu qaydku u dhacayaa, muqayadka u dhici maayo. Qayd iyo muqayad maxay yihiin? Waxaa laga tilmaamaya masalan la sifeeyaha iyo sifada mar waa la wada nafiyaa, markaasaa la yahay labada midna ma jirto, la asalkuna ma jiro, sifaduna ma jirto. Walaa shafiicin yutaac, marka gaalada Ilaahay uu ka yidhi shafeeca qaade uma sugnaan la ateecaa, yacni laa shafiic walaa mutaac, labadaba waa laga nafinaya. Ee looma jeedo shafiic waa u suganya, laakiin shafiican la ateecayn baa u sugan, muraadku maaha. Hadda ma aragta, yacni waxa weeye labada mid walba annafyu lilqaydi waalmuqayadi macan, labadaba nafyi waa u dhacaya, labada waa la wada diiday, waa la wada diiday. Marna qaydka keliyaa la diidayaa. Maa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahuma laacibiin, yacnii cirka maanu abuurin iyo dhulkiiyo waxa u dhaxeeya xaalaan ku ciyaarayno maanu abuurin. Laba shay baa markaa nafyigu ka horreeya. Mid waa abuurista.
Midna waxa weeye waa in markaa iyadoo lagu ciyaarayo la abuuray. Nafyigu labadaba miyuu u dhacaya mise mid ahaan buu u dhacaya? Ma mid ahaan buu u dhacaya. Oo waa maxay? Qaydku u dhacaya. Qaydku waa maxay? Waa xaalka laacibiina ayuu u dhacaya. Wa ilaa inuu Ilaahay cirarkiiyo dhulkiiyo waxa u dhexeeyaba abuuray waa arrin markaa muxaqaqoo dhaba weeye. Maa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, xaalaannu ku ciyaarayno maanu abuurin. Marka xaalka oo qaydkii ah, ila xaalku sifu ka yahay xagga macnaha, waa wasfun fi lmacnaa, ayuu u dhacaya markaysa markaa yani nafyigu u dhacaya. Wamaa khalaqna alsamaawaati waalarda wamaa baynahuma laacibiin waa la mid. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahuma baatila, yacnii cirka iyo dhulkiiyo waxa u dhexeeya maanu abuurin khalqi baatila maanu abuurin, khalqi xaqa ujeeddo xaqa laga leeyahay baanu abuurnay. Markaa nafyigu qaydka keliya u dhacaya. Marka khuruurka laga nafyin maayo ee waxaa laga nafinayaa yacni markaa qaydka ah summan wa cumyaana, qaydkaasaa nafyigu u dhacaya. Bal yakhiruuna saamiciina mubsiriina muntaficiin bay dhacayaan. Waxaa laynoo sheegayaa inay wacdiga aqbalayaan oo wacdiga dhegaysanayaan oo wacdiga ku intifaacayaan baa laynoo sheegaya. Sifooyinka mu'miniinta waxaa lagu daray inay Allah baryayaan oo ay Allah weydiisanayaan inuu markaa dumarkooda iyo ubadkooda waa u islaaxiyo, iyagana uu ka dhigo hoggaamiyayaal iyo a'immo khayrka lagaga daydo. Ducadu waa qaali, aad bay u weyn tahay. Ducadu Allah baa lagu caabudaa, nafciga ducaduna waa weyn yahay. Xadiis waxaa ku soo aroortay walaa yaruddu alqadaa'a ila adducaa, qadarka ma celinaayo waxaan duca ahayni. Looma jeedo qadarka inay ka baxsan tahay, waayo ducada lafteeda qadarka ka mida, ee waa qadarkiioo qaarkiiba qaarka kale lagu daafacayo, yudfacu bacduhu bibacdin. Yaa qadarkii qayb ka mida qadarkii lagu daafacaya. Qadarkuusoo wax kastoo dhacay inuu Ilaahay sii ogaa oo qoray oo doonay maaha, wax kastoo dhici doona ilaa yowmi alqiyaama. Dee ducada lagu ducaysanaya waxa dhacayay ka mid tahay, idan waa min alqadar, qadarkay ka mid tahay. Laakiin waa maxay? Waa qadarkii oo layska horgeynaayo. Qadarkii miyaa laysku daafaca? Haa, qadarkii waa laysku daafaca. Inaad gaajootaa waa qadar, inaad wax cuntaana waa qadar. Laakiin cuntadii baad ku daafacaysaa oo qadarkii ka mida gaajadii. Xanuunka markaad xanuunsataa waa qadar, inaad xanuunsataa, inaad bukootaa waa qadar, inaad isdawaysaa yacni iyaduna waa qadarkayga soo gelaysaa. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ruqyooyinkaan isku tufayno iyo dawooyinkaan isku dawaynayno, ataruddu min qadar illaah, qadarka ilahay miyay celinaysaa? Qaala hiya min qadar illaah, qadarka ilahay bay ka mid tahay. Xadiiska Tirmidiga iyo Ibnu Maaja, qadarka ilahay bay ka mid tahay, waa min alqadar. Waatuu Cumar bnu Khataab uu yihi nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah, qadarka ilaahay baanu ka cararaynaa, meel kalena u carari mayna, qadarka ilahay baanu u cararaynaa, qadarka ilahay baanu ka cararaynaa, qadarka ilahina u cararaynaa. Ya marka ducadii waa ku ducaysanayaanoo waxay odhanayaan rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa durriyaatina. Waxa wax lagu islaaxiyo oo ubadka yacni lagu islaaxiyo waxa ugu weynaansha badan ducada. Waalidadu ha ugu roonaadaan inay ubadka u duceeyaan, ubadka inay u duceeyaan. Cabashada ubadka laga cabanayo way fara badan tahay, laakiin waxa lagu islaaxiyo waxa ugu weynaansha badan ducada, ugu weynaansha badan in ducada loogu roonaado, sujuudda loogu duceeyo, jawfuleylka loo duceeyo, ducada loo farabadiyo, yacni Allah in badan la bariyo inuu Ilaahay islaaxiyo, hagaajiyo. Sida kalena lagula dadaalo, hadday tahay qudwa saalixa in loo noqdo, hadday tahay markaysa markaa loo nasteexeeyo, wanaagga lagu tarbiyeeyo iyagoo yar lagu bilaabo. Yacni marka qofku isagoo weyn in la yidhaahdo markaysa markaa yacni salaadda tuka ama sidan markaa yeel, inaanu yeelin baa laga yaabaa. Laakiin tarbiyadu waxa weeye waa min asiqar, yaraanta in lagaga bilaabo, isagoo yar lagu barbaariyo, la amro. 7 jir amra laynagu yidhi salaadda, 10 jirka ku garaaca. Ya waynaga sheegaynay shalay markaa fadhigii waynaga ku sheegaynay in waxa weeye markaa soonkana saas si laagin la amro oo lagu barbaariyo, lagu tarbiyeeyo. Marka ducada waa in loogu roonaadaa.
Waxay ku ducaysanayaan: rabbanaa hab lana min aswaajina wa durriyaatina qurata acyun. Ilaah waxaad naga siisaa, yacni xagga dumarkayaga iyo ubadkayagaba waxaannu ku faraxno naga tus oo naga sii. Qurata acyun waa maxay? Yani waxaa laga keenay min alqurri. Qurigu waa maxay? Waa qabowga, waa didd alxarri. Marka quratu acyun waa maxay? Waa indha qabowsi, waxay indhaha iyagu markaa ku qabowsadaan, yacni ku farxaan. Waxaa la yaqaanaa qofku markuu murugoodo biyaha indhihiisa ku taagani waxay noqdaan qaar diiran, way kululaadaan. Saas aawoodee ilmadiisu way diiran tahay, waa marka murugada ay tahay. Markuu qofku farxo biyaha indhaha ku taagani waxay noqdaan qabow, qabow bay noqdaan. Marka waxaa laga tilmaamayaa indhaqabowsi qaar noole, waxaa laga tilmaamayaa qaar aanu ku farxno ilaahu ka yeel, oo inaannu aragno iyagoo taacadaada ku sugan oo adiga ku caabudaya, ku ateecaya oo wanaagga samaynaya, walaa yajuruuna calayna aljaraa'ir, yacni jariimooyin iyo jinaayooyin aan noo keenin. Yaa sidaa qaar ah ilaahu ka yeel. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahu muttaqiintana imaam nooga dhig, a'immo nooga dhig, yacni markaa hoggaamiyayaal iyo imaamyaal ay ku daydaan oo khayrka kaga daydaan. Agsarka culammadu saasay u fasireen. Laakiin qowl markaa shaad ah baa wuxuu odhanayaa, taabiciinta qaar laga soo wariyey, wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, yacni muttaqiinta waxaad nooga yeeshaa yacni a'immo aanu ku dayanno nooga yeel. Laakiin macnahaasi saxiix maaha. Macnaha saxiixi waa macnaha hore, waana jumhuuru ahlicilmi siday mareen, waana sida markaa ka daahirka aayadda. Wajcal lana almuttaqiina imaaman may odhan, wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Kuwa laga yeelayaa waa kuwee? Waa iyaga. Kuwa loo yeelayaa waa kuwee? Waa muttaqiinta. Annaga naga yeel imaaman, a'immatan lilmuttaqiin. Muttaqiintu imaamyaal ay ku daydaan naga dhig annaga. Waxay doonayaan inay noqdaan hoggaamiyayaal khayrkii laga dayanayo si ajarkoodu u bato. Oo markuu qofku noqdo qof khayrkii laga dayanayo, cidda khayrka kaga dayatay oo dhanna ajar baa uga soo noqonaya. Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ila yowmi alqiyaamah. Ya nafcigoodii baa cid kale u tacadiyaaya, ajar kale ayay markaa ka helayaan oo uga soo noqonayaan. Haddii cilmiga ama camalkaba lagaga daydo, ama cilmiga laga intifaaco, ama camalkoodii lagu daydo oo lagu intifaaco, yacni waxay noqonaysaa iyagana ajar inay ka helayaan oo ajarkoodii usii soconaa, ajarkoodii usii soconaya. Marka imaaman waxaa loo jeedaa imaaman fi ddiin, xagga diinka. Marka alimaama fi ddiin in Ilaahay laga baryo inay wanaagsantaha laga qaadanayo. Intaasoo sifo cidda kulansatay waxaa lagu abaalmarinayaa fooqyadii jannaa lagu abaalmarinaya. Haddaynu isku soo ururino sifaadka cibaaduraxmaanka lagu sifeeyey waa 11 sifo. Kow, altawaaduc, isdhuldhigga waa lagu sifeeyey. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna, waxa weeye waa tawaaducii. Waalxilm, dulqaad waa lagu sifeeyey. Wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, waa laba. Saddex, waxaa lagu sifeeyey tahajud, qiyaamuleyl ay la imanayaan. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, waa tii saddexaad. Afar, waxaa lagu sifeeyey yacni alkhawf, baqasho cadaabka ay ka baqanayaan. Waaladiina yaquuluuna rabbana asrif canna cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana gharaama inaha saa'at mustaqaran wa muqaama. Waa cadaabkii bay ka baqayaan iyagoo wanaagyadaa la imanaya. Waa ta afraad. Waxaa lagu sifeeyey wa tarku lisraaf, israafka inay ka tegayaan, waaliqtaar, yacni bakhaylnimada, yacni xoolihii markaa waxa weeye wixii ay ahayd inay bixiyaan inay markaa ku gacan adaygaan iyo inay ku israafaan, labadaba inay ka tegayaan oo iska daynayaan. Wa tarku lisraafi waaliqtaar waa shan, waa tii shanaad wey. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu. Lix, walnazaahatu can ashirki waalzina waalqatli, Waxaynu haynay imisa? Shan baynu haynay. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Waxay noqonaysaa markaa saddexdan in isku mid laga soo qaadayo. Haddaad markaa taa hore lix ka dhigto, saddex isku darto lix ka dhigto, towbaddu waxay noqonaysaa toddoba. Saddexdan markaa waxaway la isku cadfay, mawsuulka keliya loo yeelay, isku mid baad xisaabinaysa. Hoostay saddex ka yihiin, waa lix. Watawbatu toddoba. Waman taaba wa camila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Siddeed, wa tajanubu alkadib, beenta inay ka fogaadeen oo ka dheeraadeen. Waladiina laa yashhaduuna azuura. Sagaal, waalcafwu can almusii, inay cafinayaan ciddii xumaato ku samaysa, inay iska dhaafayaan, iska cafinayaan. Wa idaa maruu billagwi maruu kiraama, oo laqwiga marbayda isaga iyaga aflagaadaynaya hadday doonaan caayayaan. Ya 10, wa qabuul mawaacid, waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wa cumyaana. 11, waa ducada Ilaahay ay baryayaan, ducaa iyo walibtihaalu ila Allah. Waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Aayaadkaan carabka soo marino. Allah wuxuu yidhi: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Wa cibaadu araxmaani, Ilaaha raxmaanka addoommadiisu waa addoommada khaaska ee gaarkaee mu'miniinta ahee, aladiina kuwii weeye yamshuuna cala alardi hawnaa, yamshuuna soconayey, cala alardi arlada korkeeda soconayey, hawnan ay mashyan daa hawnin, socod degganaansho u saaxiiba iyo tawaaduc u saaxiiba oo aan isqaadqaad iyo kibir lahayn. Wa idaa khaatabahum markay la hadlaan aljaahiluuna, kuwa wax magaratadii ay la hadlaanna, qaaluu odhanayey salaama, yacnii nabaday odhanayey, ama aan kala nabadgallo, waa naga nabadgelaysaane na nabadgeliya. Waaladiina iyo kuwii weeye yabiituuna lirabbihim. Laqbada waxaynu marray cibaadu mubtadaha in laga khabraayo, aladiina mawsuulaadka ka dambeeyana waa lagu sii cadfayaa. Wejiga kalena wuxuu ahaa in sifaad laga dhigo dhammaantood, dabeedna marka ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu laga khabro. Wejiga kale markaynu inta kala gaadhno ayaynu ishaari doonaa. Waaladiina iyo kuwii weeye, khabarkii marka lagu cadfay iyaguna dee akhbaar bay noqonayaan, waa mactuuf cala alkhabar. Iyo waladiina kuwii weeye yabiituuna baryayey ama ahaanayay habeenkii lirabbihim sujadan wa qiyaama, qaar sujuudsan ahaanayey, yacni markaa taaganna oo marna taagan oo cibaado u taagan, marna sujuudsan, lirabbihim rabbigood dartiis yacni markaa u ahaanayey, qaar markaa marna sujuudsan marna taagan, yacni qiyaamu leyl bay la imanayaan iyo tahajud. Waaladiina iyo kuwii weeye yaquuluuna odhanayay rabbana isrif cannaa cadaaba jahannam, rabbanaa rabbigayow isrif cannaa xaggayaga ka leexiyo naga leexi cadaaba jahannam, jahannamo cadaabkeeda Ilaahay oo naga leexi, oo asbaabtii aannu ku geli lahayn naga baajiyo, xumaanaha inaannu la nimaadno noo sababaya jahannamo inaannu gallo, Ilaahu naga markaa naga baaji, si aad markaa jahannamana nooga baajiso. Inna cadaabaha, cadaabka jahannama, kaana gharaama, wuxuu ahaaday mid markaa yacni markaa laazimaya ayuu ahaado, halaaga buu ahaaday, ay mulaaziman. Innaha saa'at mustaqarran wa muqaama. Innahaa jahannami saa'at waa xumaatay, mustaqarran yacni meel lagu sugnaado xaggeed bay u xumaatay, wa muqaaman iyo meel lagu daa'imo lagu sugnaado xaggeed bay u xumaatay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen mustaqaran wa muqaaman waa mawdica istiqraar wa mawdica iqaama weeyaane, waa bimacnan bay yidhaahdeen, waa isku macno, lafdigaa kala duwane macnuhu waa isku mid. Culamada qaar baa yidhi. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, macna ahaanna way kala duwan yihiinoo mustaqarkana waxaa loo jeedaa in wakhti lagu sugnaanayo cusaaddu u sugan yahay dadka fusaaqda ah, oo xilli iyo wakhti bay ku sugnaanayaan, hadday jahannamo galaan jahannamo ku sugnaanayaan, kadibna waa laga saarayaa. Muqaamkana waxaa looga jeedaa iqaamo daa'ima laga tilmaamaya, lilkufaar buu u sugnaaday. Marka nisbada cidduu u kala sugnaaday Ayaa kala duwan, waa mawdicu istiqraar iyo mawdicu iqaama. Iqaamada markaa dee daymuumada laga qaadanaya inay markaa daa'im ku yihiin. Culamada qaarna waxay waa bimacnaa. Waalkhatbu sahlun. Almaqsuusu bidammi hiya, ta dhaleecaynta lagu gaar yeelay markaa jahannamo weeye. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu. Waaladiina iyo kuwii weeye idaa anfaquu markay baxsadaan, bimacnaa doonayaan inay wax baxsadaan, idaa araaduu an yunfiquu, lam yusrifuu aan ku israafayno ku loofarayn oo xoolihii aan daaddaadinayn, walam yaqturuu aan ku masuugayn ama ku dhabcaalayn oo xoolahay ahayd inay bixiyaan aan yacni markaa inay bixin waayaanna way ka madhan yihiin. Walam yaqturuu iyo walam yuqtiruu iyo walam yaqtiruu waa saddex qiraa'o, intaba waa la akhriyey, waa min alqatli iyo min aliqtaar, waana bimacna. Midna waa aqtara yuqtiru, midna waa qatara yaqtiru, midna waa qatara yaqturu, waa bimacna. Marka xoolihii mana daaddaadinayaan oo ku israafi maayaan kuna dhabcaali maayaan. Wa kaana wuxuu ahaaday, ay huwa infaaqoodu, bayna daalika qawaama, madkuurkaa la soo sheegay dhexdiisa. Madkuurkaasi muxuu yahay? Waa israaf iyo ikhtaar, waa inay ku dhabcaalaan iyo inay daaddaadiyaan oo ku loofaraan. Qawaama dhexdhexaad buu ahaaday, labadaa mid u dhexeeya ayuu ahaaday qawaama wasatan. Waaladiina iyo kuwii weeye laa yadcuuna aan caabudayn maca Allaahi Allah la jirkiisa ilaahan aakhara, ilaah kale aan caabudayn ee Allah oo keliya caabudaayey. Walaa yaqtuluuna aan dilaynin annafsa naftii aan dilaynin, allatii taasoo xarama allaahu ilaahay xaaraantinimeeyey dilkeeda qatlaha, ilaa bilxaqi sabab xaqa inay ku dilayaan mooye si kale aanu dilayn, si kale aanu dilayn. Walaa yaznuun aan sinaysanayno oo sinana ka madhnaa. Waman yafcal daalika ku kastoo sidaas sameeya, madkuurka la soo sheegay sameeya. Madkuurkaasi waa maxay? Maa dukira waa min alhalaasati, saddexdaa la soo sheegay, ashirku iyo alqatlu iyo azina. Yalqa ahaama wuxuu la kulmayaa ciqaab dembi buu la kulmaya. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati. Yalqa ka beddel, yudaacaf lahu waa loo labanlaabayaa, lahu alcadaabu, yudaacaf lahu alcadaabu isaga cadaabka loo labanlaabaya. Yudacaf iyo yudaacaf labada waa la akhriyo, oo laba qiraa'o sabciya, waana isku macne. Yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaa loo labanlaabaya, waa maalinta aakhiro. Wayakhludu waa waarayaa, fiihi cadaabka gudihiisa ayuu ku waarayaa, muhaana xaal la dulleeyuu ku waarayaa. Ilaa man taaba kii toobad keenay mooyaane, kii kale ciqaab dembuu la kulmaya. Yalqa asaama baa laga reebaya, yalqa huwa kaasaa la kulmaya, yacni sidaa la soo sheegay sameeyey ayaa wuxuu la kulmayaa asaama. Ilaa man kii mooyaane, kii intii kaleo dhani waa la kulmaysaa ciqaab dembi ee kuwaa la soo sheegay, yacni dembiyadaa sameeyey, shirkiga iyo qatliga iyo zinada cidda samaysay ciqaab dembay la wada kulmaysaa, ilaa man taaba kii toobad keenay iyaga ka mida mooyaane, wa aamana rumeeyey, wa camila sameeyey camalan saalixan camal wanaagsan sameeyey, minhum oo kuwaa la soo sheegay ka mid ah, kuwaa markii hore shirkiga iyo qatliga iyo zinadu ka dhaceen. Fa ulaa'ika yubaddilu allahu sayi'aatihim xasanaat, kuwaas ilaahay wuxuu ugu beddelayaa xumaanahoodii iyo dembiyadoodii xasanaad buu ugu beddelayaa. Wa kaana allahu, allah wuxuu ahaaday mar walbana yahay ghafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman naxariis badan ayuu ahaaday. Aayaddan aynu soo marray, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaana. Mawdica fiihi muhaana haada waa la yaro jiidayaa, yaada yaray ee laabane hoosta markaa taalla haada hoosteeda waa la akhrinaya. Fiihi waa madusila weeye. Madusilahana raawiga markaa waxa weeye Caasim aynu akhrinaa qiraa'adiisa. Wuxuu markaa shardi bay leedahay markaa akhrinta uu akhrinaayo siladaas madusilaha uu akhrinayo waa in waxa ka horreeyaa aanu reebanayn, waxa ka dambeeyana xarakaysan yahay, bimacnaa xarakana ka horraysa, xarakana ka dambaysa. Haddii haada ha u damiirka ah, ha oo dhan maaha, waa haadu waa inay tahay ha u damiir. Kalaa lain lam yantahi, ha u damiir ma aha.
Taasi waa binyatulkelima ka mida. Saas aawadeed yacni lama jiidayo. Ha odhan dee waa haada xarakaa ka horraysa xarakana ka dambayse ee maaha marka tii laga hadlaaya binyatulkelimay ka mid tahay. Ee haada la sheegaya waa haa'u damiir, waa ha aan kelmadda ka mid ahayne kelmad gaara ah oo haa'u damiir ah. Haa'u damiirkaasi ama ha godnaado ama ha hoos dhignaadee, waxa weeye haddii xarakana ka horrayso xarakana ka dambayso waa la jiidaa. Hal mawdic buu taa ka reebaa, yardahu lakum, marka qaacidadiisii uu khilaafay. Cagsigana hal mawdic buu markaysagaa jiiday iyadoo shardiga aanu jirin, waa mawdican wayakhlud fiihi muhaana. Xaraka kama horrayso, haddana waxawayadan xaraka ka horrayn ayuu haddana markaysagaa jiiday. Waayo qiraa'adu waa sunna mutabaca, saasaa naqli ahaan loogu akhriyey, isaguna uu ummadda uga soo gudbiyey. Allah waxau yidhi: waman taaba wa camila saalixan fa innahu yatuubu ila Allaahi mataaba. Markay godan tahay dee markaa jiidisteedu waaw buu noqonayaa, sidaa fa innahu aad u aragto. Markay hoos dhigan tahayna jiidisteedu wuxuu noqonayaa markayse ya buu noqonayaa. Oo kasra haddii la jiido ya baa ka dhalan, damma haddii la jiidana dee wow baa ka dhalan. Waa sababtay ugu magacaabaan culamada qaarkood ay yidhaahdaan bintudammati iyo bintulkasrati ay u yidhaahdaan, alifkana bintulfatxati ay u yidhaahdaan. Ya yacni waawgii waxay yidhahdaan reebanaa waa bintudammati, waa ina dammo. Ya yaadiina waa bintul, yaada reebanna waa bintulkasrati markay xarfu mad tahay, xarfuliin markay tahay maaha, waa bintulkasrati. Alifkuna mar walba waa bintulfatxati, waa ina fatxo. Waxay isweydiiyaan culammadu xuruufta madka iyo xarakaadkooda keebaa asal ah, mid waliba ma asal gaara mise qaarna ma usuulba qaarna ma furuucba? Aqwaal baa ku sugan. Saddex qowl bay culammadu kala yihiin. Ibraahim Aljacbari ayaa ku cabbiray beyt ku cabbiray: wa halaasuha aslun liaxrufi maddiha wackis walacdalu annahumaa aslaani. Wuxuu idhi saddexdooduba wa halaasuhaa aslun liaxrufi maddiha, xuruufu madkeeda usuul bay u tahay. Saddexda xarako, kordhig, hoosdhig, godaal, waa saddexda xarako. Saddexdaa xarako aslun liaxrufi maddiha, usuul waxay u tahay xuruufu madkeeda. Ya wacki sidaa dabageddi waa qowl labaad oo xuruuftaa asala xuruufulmadka, xarakaadkuna waa furuuc. Walacdalu annahumaa aslaani qowlkii saddexaad buu ku sheegay. Ka sixada badanee markaa dhexdhexaadkii wuxuu yahay bimacnaa qawiga ahi inay laba asal yihiin oo xuruufulmadna usuul gaara yihiin, xarakaadkuna ay yihiin, xarakaadkooduna usuul gaara ay yihiin, midnaba ka kale aanu farac ka ahayn. Saddexda qowlba hal beyd buu ku cabbiray. Manduumadiisa dheer ee tajwiidka ah ee 800 ee beyd ka badan ayuu markaysaa beydku ka mid yahay. Waa yahay. Allah wuxuu yidhi: waman taaba wa camila saalixan fa innahu yatuubu ila Allahi mataaba. Waman taaba, kii toobad keena oo camila sameeya, saalixan camal wanaagsan sameeya, camalan saalixan, fa innahu yatuubu, isagu waa toobad keenaya, waa noqonaya, ila Allaahi, xagga Allah buu u noqonayaa, mataaba, noqod ayuu noqonayaa. Xagga Allah buu u toobad keenaya, u noqonaya, waxaa looga jeeda Allah baa toobadda ka aqbalaya, ka laazimaya. Waaladiina laa yashhaduuna, iyo waladiina kuwii yacni ahaaday, laa yashhaduuna aan xaadiraynin, azuura baatilka iyo beenta aan xaadiraynin, wixii baatil ee shareecada khilaafsan oo la yidhaha waa min ashuhuudi xuduurkii ah. Tafsiir labaad culamada qaar waa ku fasireenoo min ashahaadati in lagu fasiro, ilahay markhaatigii baa laga keenay. Waaladiina kuwii laa yashhaduuna aan ka markhaati kacaynin, azuura ay bizuuri, markhaati beenaalaha aan ka markhaati kacaynin. Tafsiirkaana waa lagu fasiray, laakiin agsarku sida hore ay u badan yihiin. Nasculkhaafid bayna noqonaysaa in lagu nasbiyey haddii min ashahaadati la yidhahdo waa laga keenay oo markhaatigii loo fasiro, ba waa in la qadaraa. Wa idaa maruu bilagwi maruu kiraama. Wa idaa maruu markay soo maraan cibaaduraxmaankaasi, bilagwi laqwi ay soo maraan, wax maalaayacni ah ama wax baatil ah ama cay iyo wax la mid ah ama kalaam qabiixa wakada ficil qabiixina waa soo gelayaa bay yidhahdeen culammadu. Maruu kiraama Waxay soo marayaan xaalay nafahooda ka sharfayaan, yacnii inay markaa la fadhiistaan ama la joogaan ama la xaadiraan. Ama kiraaman xaalay sharaf leeyihiin bay soo marayaan oo ay ka jeesanayaan ama nafahooda ka sharfayaan. Waaladiina iyo kuwii weeye cibaaduraxmaanku idaa dukiruu marka la waaniyo biaayaati rabbihim, aayaadka rabbigood marka lagu waaniyo, lam yakhiruu aan dhacaynin calayhaa aayaadka korkooda aan ku dhacayn, summan xaalay dhegala' yihiin oo ay ka dhegala' yihiin aayaadkii, wa cumyaanan iyo xaalay indhala' yihiin. Ee waxay dhacayaan oo aayaadkii qaabilayaan yaa iyagoo yacni markaa aayaadkii saamiciina naadiriina muntaficiin, iyagoo maqlaaya oo dhegaysanaya oo eegaya oo ku intifaacaya. Khuruurkiina mar wuxuu noqonayaa sujuudduu noqonayaayo waa khuruur sujuuddii loo dhacaayo, marna iqbaalka la qaabilayee aayaadkii lagu dadaalayo yaa ee qaar markaa waxa weeye yacnii aayaadkii ku intifaacaya noqonayo oo aad ugu dadaalaya oo ku soo hoobanaya, yacni marka ayuu noqonaya. Bimacnaa waxa weye marna khuruurku mid xaqiiqiyuu noqonaya, marna mid majaaziyuu noqonaya. Waa soo aroortay iyadoo muuminiinta dee lagu sifaynaayo khuruurka dee ay sujuudda iyo u dhacayaan aayaadka waa inaga ku aragnay. Waaladiina iyo kuwii weeye cibaaduraxmaanku yaquuluuna odhanayay rabbanaa rabbigayow hab lanaa nasii annaga min aswaajina xagga dumarkayaga waxaad naga siisaa, wa durriyaatina iyo xagga tafiirtayada. Tabciid loo fasiri maayo. Tabciid haddii loo fasiro waxay noqonaysaa qayb ka mida ubadkayaga iyo qayb ka mida dumarkayaga. Dee inaan loo wada ducayn baa ka imanaysa. Ya yacni markaa tabciid waa inaan loo fasirin, loo fasiraa in laga tilmaamaayo yacni waxa weeye ibtidaa'u alghaaya. Hab lanaa naga sii min aswaajinaa xagga dumarkayaga naga sii, wa durriyaatinaa iyo tafiirtayada xaggooda naga sii qurrata acyun indhaqabowsi iyo farax naga sii. Yacani waxaanu ku faraxno yaa inay iyagoo mutiiciin aanu aragno dabeedna aanu ku faraxno sidaa nooga yeelo. Wa durriyaatina iyo wa durriyatina labadaba waa la akhriyey bilifraadi waaljamci, laakiin waa bimacnan, waayo macrifa loo idaafeeye cumuum bay faa'iidaynaysaa marleyba, xataa markay mufrad ka tahay. Wajcalnaa ilaahu naga yeel lilmuttaqiina kuwa ilaahay ka baqanaayo waxaad nooga yeeshaa imaaman ay a'immatan, imaamyaal iyo hoggaamiyeyaal ay ku daydaan naga yeel, qaar khayrka lagaga daydo naga dhig. Hadda maxaa loo ifraadiyo imaaman loo yidhi a'immatan loo odhan waayo? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen imaaman waxaa looga jeedaa mid wal oo annaga naga midaba imaam naga dhig. Calaa haada ifraadkii diidi mayso, waayo waxaa laga tilmaamaya kulla waaxid oo naga mida waxaad naga dhigtaa imaaman lilmuttaqiin. Calaa haada laa ishkaal. Weji labaad, mid waxay yidhaahdeen markaa imaaman waxaa loo jeedaa jinsi in laga tilmaamaayo, oo marbaa mufrad la sheegaa iyadoo macno jinsi laga tilmaamaayo. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar, wa nahar waa mufrad, laakiin waxaa loo jeedaa jinsa nahar. Marka halkanna jinsa imaam baa laga tilmaamaya. Aw itifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati annisaa, atifli inta la yidhi baa aladiina lagu sifeeyey. Weji kale waxay yidhahdeen imaam waa masdar, masdarkana ifraad baa loo laazimaa, wanacatuu bimasdarin kasiira faltazamuu alifraada watadkiira. Wa ama imaaman baa la yidhaahdaa masdar bay ahayd. Masdar haddii wax lagu sifeeyana macnaha masdarnimo marka la eego ifraadkaa loo laazimaayo mufradnimadaa loo daayaa. Taasina waa weji. Wejiga ugu dambeeya waa in la yidhaahdo imaaman mufradba ma ahe waaba jamac, oo yacnii aa'im baa mufradku ahaa, imaamna waa lagu jamciyey. Waa sida saaxib sixaab, waa sida saa'im siyaam, yacni saas oo kale. Calaa kulli xaal yacni waxaa laga tilmaamayaa un imaamiyaal iyo hoggaamiyeyaal khayrka laga daydo oo muttaqiintu kaga daydaan naga yeel, waa si khayraadkoodu u bato nafcigooduna u tacadiyo dadka kale ugu tallaabo. Ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu, ulaa'ika kuwaa la soo sheegay Yujzawna waxaa lagu abaalmarinayaa algurfata, fooqyadii janno iyo derajadii korraysaa lagu abaalmarinaya. Ghurfadu waa fooqa. Wa hum fi lghurufaati aaminuun. Waxaana loo jeedaa jinsa algurfa oo ghurufaadkii ah, sida aayadda kaleba ghurufaadka loogu sheegay jamacyada lagu tilmaamay. Ulaa'ika kuwaasi yujzawna waxaa lagu abaalmarinayaa algurfata fooqyada jannaa lagu abaalmarinayaa bimaa sabaruu bisababi sabrihim, sabirkoodii daraaddii ay taacaadka Ilaahay ku sabreen, macaasida Ilaahay ka sabreen, balaayooyinka iyo masaa'ibta adduunyana ku sabreen. Sabirku saddex nooc buu u qaybsamaa: alsabru cala altaacaat, iyo alsabru cani almacaasi, iyo alsabru cala almasaa'ib addunyawiya. In taacaadka Ilaahay lagu sabro, in macaasida Ilaahay laga sabro, iska daynta macaasida Ilaahay la yska daynayaa lagu sabrayaa, lagu adkaysanayaa, lagu sabraya, balaayooyinka iyo masaa'ibta adduunyaa lagu sabraya. Marka sabirkii camalkii ay la yimaadeen oo dhan waxaaba laga xusay markii maqaamuljazaa la joogay, ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu. Sabirka waayo waxaasoo wanaagay la yimaadeen iyo waxaasoo xumaanay ka tageen, waxay kula yimaadeen ama kaga tageen bisabri. Sabir lowla sabru kumay sugnaadeen haddaan sabirku jiri lahay. Waxay ku tusinaysaa fadiilada sabirku leeyahay, yaa siduu sabirku u weyn yahay. Yaa innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Mulla Cali Alqaari saddexda noocee sabirka wuxuu yidhi waxaaba laga kaaftoomi karaa ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu bisabrihim fi lxukmi, fii xukmi illaah. Marka xukunka Ilaahayna waxaa soo gelaya daacaadkii inay ku sabraan, macaasidii ka sabraan, masaa'ibtii iyo balaayooyinka ku sabraan. Marka intaba saddex nooc waa camiimaysa. Marka wa yulaqawna fiiha taxiyatan wa salaama, waxaa lala kulansiinayaa fooqyada janno gudaheeda, waxaa lagula kulansiinayaa taxiyatan salaan, yacni markaa salaam baa lagula kulansiinaya, wa salaaman iyo salaam, labadaba salaam weeye. Culamada qaar waxay waa mutaraadifaan oo lafdigaa kala duwanoo yacni markaa ikhtilaafu lafdiga mar waxaa la dejiyaa meeshii ikhtilaafulmacnaa, markaasaa laysku cadfaa laba shay oo isku macno ah maadaama lafdigoodu kala duwan yihi. Weji labaadna culamada qaar waa yidhaahdeenoo waxay yidhaahdeen cidday may ka dhacaysaa kala duwan, oo taxiyaduna waa tay iyagu isku salaamayaan ama malaa'igtu ku salaamayso, salaamtuna waa ta markaysaga Allah ku salaamayo. Ama waxaa la odhanayaa salaamtu waa ta xagga malaa'igta iyo xagga Allah, ta Allah salaam baa lagu magacaabay, salaamun qawlan min rabbi raxiim, taxiyo lama odhan. Malaa'igta laftoodana salaam baa lagu magacaabay inay salaamayaan, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum. Laakiin markaa iyaga dhexdooda maxaa la yidhi? Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam. Marka taxiyadu waa salaamta iyadugu is salaamayaan, taxiyadu waa mu'miniintu salaamta is salaamayaan, taxiyo dheh, salaamta Allah salaamayo ama malaa'igtu salaamaysana salaam dheh. Marka xagga macno ahaan, asal ahaan ha isku macno ahaatee, laakiin hadda cidday ka dhacayso ayay ku kala duwan tahay. Culamada qaar baa sidaa tafriiqaa la yimi ama sheegay. Qira'a kale waxaa la akhriyay wayalqawna fiiha, wayalqawna waana la macno, waa la kulmayaan. Laqbada markaa waxaynu marray aladiina in lagu khabro mawsuulaadka ka dambeeyana lagu cadfo. Wejiga kale waxa weeyaan in la yahay aladiina sifaa laga dhigayaa, mawsuulaadka ka dambeeyana waa lagu sii cadfayaa. Ulaa'ika yujzawna algurfatana waa lagu khabraya. Sidaa macnaheedu waxay noqonaysaa wa cibaadu araxmaani, addoommada raxmaanku, aladiina kuwaasoo yamshuuna cala alardi hawna, waaladiina kuwaasoo yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, waaladiina kuwaasoo yaquuluuna rabbana asrif canna cadaaba jahannam, waaladiina kuwaasoo idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu. Saasaa loo wadaya ilaa aad ka gaadhayso ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu. Kuwaa waxaa lagu abaalmarinayaa, yacni fooqyadii janna lagu abaalmarinayaa sabirkooda daraaddii. Wa yulaqawna fiiha taxiyatan wa salaama khaalidiina fiiha.
Waxaa markaa fooqyada janno lagu abaalmarinayaa xaal ay ku waarayaan jannada gudaheeda ama ghurfada gudaheeda xaalay ku waarayaan, xaalay ku waarayaan, yacni abad alaabaad ay ku sugnaanayaan, yacni ma dhimanayaan kamana baxayaan, weligoodna waa ku jirayaan. Nicmadaasina ka baabi'i mayso kamana nuqsaamayso, waayo jannadu ma baaba'do, waxay ka mid tahay waxyaalaha awal kale aan aakhir lahayn. Xasunat mustaqaran wa muqaama. Xasunat waa wanaagsanaatay ghurfada jannadu ama jannadu mustaqaran, yacni meel lagu sugnaado xaggeed bay u wanaagsanaatay, wa muqaaman iyo meel lagu sugnaado bay u wanaagsanaatay. Yacni macnahaan waa isku lafdi ahaan ayaa kala duwan, laakiin macnahaan waa isku mid. Tafriiqii markii hore halkan oo kale lama gelin karo. Innahaa saa'at mustaqaran wa muqaama, tii oo kale halkan ma geli karto. Qul maa yacba'u bikum rabbii lowlaa ducaa'ukum. Qul waxaad tidhaahdaa maa yacba'u bikum rabbii, rabbigay muxuu idinku falayaa, lowlaa ducaa'ukum, yeedhmadiinna uu iimaanka idinku yeedhaayo iyo markaa tawxiidkiiyo islaamnimada idinku yeedhaayo calaa alsinati rusul haddaynay jiri lahayn muxuu idinku falayaa? Waxba idinku fali maayo. Maada waxa bannaan in la yidhahdo waa naafiyo iyo in la yidhahdo waa istifhaamiyo, waa su'aal macno nafyi u dhacaysa iyo in la yidhahdo waa naafiyo, labadoo bannaan. Qul waxaad tidhaahdaa maa yacba'u bikum, muxuu idinku falayaa rabbigiin, lowlaa ducaa'ukum, yeedhmadiinna uu idin yeedhaayo oo iimaankiiyo islaamnimada idinku yeedhayaa haddaynay ahaan lahayn mawjuudun mid jirtaa muxuu idinku falayaa? Ay ma caba'a bikum, waxba idinkuma faleen. Amalhamaadu waa naafiyo. Maa yacba'u bikum rabbii, rabbigay waxba idinku fali maayo, lowlaa ducaa'ukum, yeedhmadiinna uu iimaanka idinku yeedhayo calaa alsinati rusul haddaynay ahaan lahayn mid jirtaa way jirtaaye waxba idinkuma faleen. Maa caba'a bikum, jawaabtii marka waxay noqonaysaa maa caba'a bikum. Faqad kadabtum, xaqiiqe ee waa beeniseen oo Allah waa ka kufrideen. Fa sawfa yakuunu lizaama, wakhti dambe ayuu cadaabku noqonayaa mid idin laazimaya, mid daa'ima oo idin daa'ima oo noqonaya. Aayaddan lowlaa ducaa'ukum halkaasaa xoogaa ikhtilaafi jiraa. Ducaana waa masdar. Masdarka waxa bannaan hadduu masdar mutacadiya yahay in faacilka loo idaafeeyo iyo in mafcuulka loo idaafeeyaa labaduba bannaan. Culammada mufasiriintuna taasay ku qaybsameen oo qaarkoodba mid mareen. Lowlaa ducaa'ukum, ducadu ma yagay ka dhacaysaa mise yagay ku dhacaysaa? Yaa culamada qaar waxay u fasireen yacni rabbigay muxuu idinku falayaa haddii baryadiinna Allah baryaysaan wakhtiyada kurubaadka aynay jiri lahayn, muxuu idinku fali lahaa? Waxba idinkuma falaynayn. Oo gaalada mushrikiintu waxay ahaan jireen iyagoo gaalo ah ayay haddana ikhlaaska waxay la iman jireen ducada in Ilaahay u saafi yeelaan marka kurba iyo dhibaata ku dhacdo. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albarri idaa hum yushrikuun. Markay doonyaha fuulaan oo bimacnaa ay sigtaan badda inay ku qarqoomaan, dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, Allah bay baryaan iyagoo baryada u saafi yeelaya oo ikhlaas kula imanaya. Ya haddana shirkigooda marka kale ay ku laabmi jireen. Aayado kalena waa laynoogu sheegay macnaha. Xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayibatin wa farixuu biha jaa'athaa riixun caasifun wa jaa'ahum almawju min kulli makaan wadannuu annahum uxiita bihim dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ikhlaas bay markaa la iman jireen, waa ikhlaas fi ducaa. Ya dad baa lagu kari laayahay, war Allah keliya barya. Ya markaasuu leeyahy maya weli hebel baan baryaya, sheikh hebel baan baryaya, aw hebel baan baryayaa, awowgay hebel baan baryayaa. War Ilaahay baa wax walba awooda, hebelkaad baryaysaa waxba ma awoodo, waxba ma karo. Hadduu wax awoodaayo geeriduu iska daafici lahaa. Muxuu u dhintay? Maxaa xabaasha loogu riday? Markuu noolaaba wuu xanuunsan jiray, addoon Ilaahay buu ahaa. Nebiyada xanuunsanayay oo dhimanayay oo geeriyoonaayey. Ya Nebi Maxamed diinkuu la yimi muu odhan aniga i barya, muu odhan nebiye barya, wuxuu yidhi Allah barya. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Markaasaa dad laga kari la'yahay, yacni weli hebel iyo shiikh hebel iyo aw hebel ayaan markaysaa baryayaa. Hebel qofka barya kurbada waa laga qaadaa bay leeyihin. Ilaa qaarkood ay yidhaahdeen alweliyu asracu ijaabatan min Allah, weligaaba xagga ducaa aqbalka ka degdeg badan kulaha ilaahay baryada la baryayo. Qisooyinka baatilkay sheegeen waxaa ka mid a, waxay yidhahdeen labaa baddi ku sigtay inay ku qarqoomaan, markaasaa mid yidhi yaa Allah, markaasaa baddi liqday bay yidhahdeen, nug siisay. Kii kalea yidhi Cabduqaadirow, markaasaa dabeedna inta saa loo qaadaa berriga la dhigay. Markaasay yidhahdeen alweliyu asracu ijaabatan min Allah, weligaa ducaa aqbalka ka degdeg badan kulaha baryada ilaahay la baryaa. Yaa mushrikiintii carbeed baa markay dhibaatadu dhaharatee darraato Allah mooye cid kale may baryi jirin. Allahna ku sheegay inay ikhlaas ducada kula iman jireen. Ikhlaaskaa ducada maxaa laydinka waayay marka? Cidda baryaysa markaysa markaa awliyo ee awliye alla adeeg markaysaga odhanaysa, yaa awliye allay adeeg, weli hebelow waxaan ii tar, waxaan iga qaad, waxaan isii, yacni markaa isku xidhaysa markaysa markaa makhluuq qof baryaysa addoon dhintay oo isagu duca u baahan, isagaa u baahan duco, waayo camalkiisii baa khatimay. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluh, qofka hadduu dhinto camalkiisu waa go'ay. Muxuu u baahan yahay? In isaga loo duceeyo. Muslimiinta dhimatay in loo duceeyo iyagaa u baahan, awliyaba ha ahaada, iyagaa u baahan in loo duceeyo. Maxaa laynoo sharciyey xabaalaha marka la booqdo? Waxaa laynoo sharciyeeyey in loo duceeyo. Dad baa waxay ku beddeleen inay baryaan. Markaasaa xabaalihii dul fadhiisanaya, ku dul wardiyayaa, wuxuu leeyahay fuyuudaad nuur oo shucaaca baa sidaa xabaasha weliga ka soo burqanaya. Markaasaa soolarkii loo dhigi jiray qorraxdoo kale, ma garanaysa, sidoo kale isugu dhigayaa. Yaa dabeedna markaasuu wuxuu leeyahay nuurkaasaan qaadanaya, waa shidaal qaadanaya. Xaggay shareecada kaga taal waxaas? Xaggay shareecada kaga taal? Waa barkuma taal waxaas, wax jira maa. Waa arrin laga keenay falaasifadii hore, falaasifadii baa laga keenay. Munaawi baa ku sheegaya kitaabka Fatxulqadiirku ku sheegaya. Munaawi wuxuu ka mid ahaa culammadii qarniyadii dhexe. Jaamicu Sagiirkuu sharxay, sharxu Jaamici Sagiir ee lixda mujallada ah ayuu markaa Almunaawi ku sheegayaa oo odhanayaa falaasifadii hore ayaa qabay inay markaysaa yacni tagaan xabaashii, yacni markaa Aristo iyo Aflaatoon iyo markay tagaan inay markaysa markaa ka soo shidaal qaadanayaan oo shucaac ka helayaan oo macaarif uga imanayso, qalbigooda wax ku soo duxayaan. Masaladan buu sheegayaa. Ya dadka qaar baa odhanaya waa wahaabi. War intaan Maxamed bin Cabdiwahaab la abuurin qarniyaal ka hor buu dhintay, dhowr qarnuu ka horreeyey, dhowr qarni ayuu ka horreeyey. Ya xabaalaha qaarkood baa waxaa dul deggan sida la sheegay xero cilmigaa lagu agraacdaa. Markaasaa marka kitaabka la raacanayo xabaalaha lagula dhowaanaya. Waxay leeyahay barakada mashaayikhda lagu soo duxayso, markaasaa fahmadii sahlanaanaysaa. Munaawi laftiisaa soo naqlinaya odhanaya, mid buu sheegayaa, ma xasuusta hadda magaciisii, oo odhanayaa sheekh hebel ninkii la odhan jiray baa wuxuu yidhi shiikhaygii hebel markuu noolaa siduu masaa'isha iigu kala furi jiray ayaa markuu dhintayna igu kala furaa. Oo nin suu kugu kala furaa, xabaashiisaan la dul tagaa buuhi, masale kastoo igu adkaata waan ku dul wadwadaa buuhi. Markaan ku yaro dul wadwado fag, marka dambun bay kala furantaa buuri. Shiikhaa ii kala furay kulaha. Ya Munaawi baa soo naqlinaya, markaasuu odhanaya falaasifadii horey ka soo jeeddaa warkaas, falaasifadii islaamka ka horraysay, Aflaatoon iyo Aristo iyo bay ka soo jeeddaa buu odhanaya. Tafsiir saddexaad waxay tahay lowlaa ducaa'ukum, cibaadadiinna Allah caabudaysaan haddaynay jiri lahayn, keligii aa caabudaysaan, ilahay waxba idinkuma faleen. Lakiin taasi waxay noqonaysaa khitaab mu'miniinta lala khitaabaayo, aayaddanna gaalada lagula khitaabaayey, bidaliil inay ka dambayso faqad kadabtum fasawfa yakuunu lizaama. Marka waa mukhaatabo gaaladii lala hadlayo weeye. Tafaasiirta lagu fasiray calaa kulli xaal waxaa ugu arjaxsan yacni tafsiirka ugu horreeya, waana tafsiirka agsarka culammadu ku fasireen, yacni markaa culamo badanna arjaxeen. Shinqiidna uu tilmaamay tafsiirka arjaxa inuu yahay. Tafsiir kale oo qariibi waa jiraa odhanaya maa yacba'u bikum, rabbigii waxba idinku fali maayo, yacni markaa ay bicadaabikum, Maa yacba'u bikum bicadaabikum rabbii, cadaab la qadaro, Rabbigiin cadaabtiinna waxba ku fali maayo, lowlaa ducaa'ukum macahu aalihatan ukhraa, ilaahyo kale inaad la caabudaan haddaynay markaysaa jiri lahayn, cadaabkiinna waxba kuma faleen. Laakiin tafsiirkaas waa baciid aayadda in looga jeedo, taqdiiraadna waa u baahan yahay, saas aawadaa baciidun jiddan. Waa jiraa macnuhu maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum, cadaabkiinna ilahay waxba ku fali maayo haddaa shukri naqdaan oo shukriyo iimaan la timaadaan. Laakiin muraadka aayaddan looga jeedo ma aha. Tafsiirka arjaxi waa kaa hore weeye wey. Lisaamkana waxaa laga tilmaamayaa cadaabkaa laga tilmaamayaa, waa cadaab daa'ima looga jeedaa. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ku fasiray in yowma Badrin laga tilmaamaayo lizaamka. Oo lizaamku waa yowmu Badrin, gaaladii lagu laayey markaa waxaa dee Beder dee cadaab markaa laazimaya la kulmay, marka lizaamku kaasuu ku fasiray yowmu Badrin inuu yahay. Laakiin waxaa arjaxa in laga tilmaamaayo cadaabka daa'imka in laga tilmaamaayo, waayo dadkii Beder markaa gaaladii ka dagaal galay qaarkood baa soo islaamay, yacni kuwa cadaabka ku dhacay yacni laazimayo aan ka faaruqaynna waa kuwii lagu dilay uun, gaalnimada lagu dilay keliya weeye. Allah waxau yidhi: qul waxaad tidhahdaa maa yacba'u bikum Rabbii, Rabbigay waxba idinku fali maayo, ama muxuu Rabbigay idinku falayaa, waxba idinku fali maayo. Istifhaamu bimacna nafyi. Lowlaa ducaa'ukum, yeedhmadiinna yacni markaa laydin yeedhayo, Allah idin yeedhayo, calaa alsinati rusul idinku yeedhayo, idinka idin yeedhayo, haddaynay ahaan lahayn mawjuudun mid jirta, ma caba'a bikum, waxba idinkuma faleen. Laakiin taasi waxay markaa la macno tahay waxaa Ilaahay khalqiga u abuuray inay tahay cibaadadiisa. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Nusuusaha kaley waafaqaysaa. Faqad kadabtum, xaqiiqee waa beeniseen, yacnii Ilaahay waa beeniseen, waa ka gaalowdeen. Fasawfa yakuunu lizaama, yacni wakhti dambe ayuu noqonaya cadaabku mid idin laazima oo idin daa'ima ayuu noqonaya haddaa gaalnimadaa ku dhimataan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.